Yidhi ducadaada hanaga iloobin walaalka yarow, markuu Maka u socday meel wanaagsan. Kolka markuu qofku wax wanaagsan hayo ama shay wanaagsan uu hayo, in ducada laga dalbaa waa arrin fiican, laakiin mid ha isku khaldin. Insaanka mudariga ah ee isagu dhibtaysan ee welwel iyo walbahaar la galgalanaya iyo ninka kale een arrintiisa kaba warhaynin isku mid ma noqonayaan, ducadooduna isku mid ma noqonayso. Adaa lagaa rabaa ninkaagan dhibtaysan ee dhibaatadu ay ku hayso ee wanaagga doonaya iyo salaaxa iyo khayrka Ilaahay aad ka doonayso baa lagaa rabaa in adoo walwalsan aad Rabbigaa barido, ducadaa uu Ilaahay ku baray aad ducayso, Ilaahay aad u xaal warranto: Ilaahw xaalkayga waa sidaas, Ilaahw saasaan ahay, Ilaahw waxaasaa iga maqan. Ilaahay wuu kugu jeclaan, xaajadaadana wuu ku gudi, wax kastaoo doonaysana wuu ku siin. War walaalkayga bukow, walaashayda bugtow, ama kan laga bukow, mid aan meel iska dhiganno yaqiin dhab ah oo jaazima. Hadda waxaa yaqiinteennii baa wada fasaaday. Aniga aad arkaysaan haddii madaxa yar xanuuno waxaan leeyahay hebelow Banadool ii keen. Banadool maa meeshaan cunteen horta? Maxaa cunteen? Isla banadoonka maya meelahaan joogno Banadool. War Banadool ii keen. Ducooyinkii lana baray, Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, haddii meel ku xanuunto gacantaada saar, bismi illaahi saddex goor dheh, allahuma innii acuudu bicizatika, allahuma maxay ahayd, acuudu bicizatika wa qudratika min shari maa ajid wa uxaadiru, toddoba goor dheh, meeshii way ku bogsanaysaa. Nabigaa yidhi sal alla alayh wasalam, hadalkiisu waa yaqiin dhab ah, waa waaqic, shaki la'aan waa dhacaya. Laakiin maaha inaad macnaheeda tidhaahid wallaahi banadoolkan waa ducadiina waa akhrinayaa, niyaddan waxaad ku haysaa hadhow laba xaboo banadoola cun. Yaad ku ciyaaraysaa? Ilahay kuma ciyaari kartid, moogtahay. Inaan baranaa loo baahan yahay. Aniga kuma lihi daawaha qaadan, daawaha qaadan kuma lihi. Oo hadda wadaad daawada dadka u diidaya ma aha macnaheeda. Daawadaada iska qaada haddaad rabtid, laakiin wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Ilaahay daawana uma baahna, waxa u baahan yahayna male. Yucaafii wayashfii, laakiin adiga uun inaad Rabbigaa barataa loo baahan yahay, sida loo baryana aad barato. Allahna waafajiya insha Allah. Diintan aan u dadaalno, Qur-aankana ha loo dadaalo. Wasiyadayda iyo dardaarankayga insha Allahu tacaala, Qur'aanka aan akhrisano. Wasiilada ugu weyn ee Rabbiga aad ku barido Qur-aanka ha noqoto. Fiiri, hadday dhibaata intay kugu dhacdo aad walwasho ama dhibaata ku qabato, wallaahi wax kale haddaadan samaynin oo bilyaqiini aljaazimi intaad weysiisato, qiblada u jeedsato, saddex afar juz, shan juz aad akhrisato, kulligiin Qur-aanka Soomaalida waa wada taqaaniina, biniyati inuu Ilaahay xaajadaada ku gudo, Ilahay xaajadaada ku gudaya. Ilahay agtiisana wax cidhiiri ku amale.